Dowladda Masar ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo baaxad leh, kaas oo ay ku dooneyso inay ku dhisto isbahaysi amni iyo istiraatiijiyadeed oo dhex mara Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Eritrea. Sida ay sheegeen falanqeeyayaasha iyo ilo-wareedyo diblomaasiyadeed, tallaabadan ayaa salka ku haysa qorshaha Qaahira ee ah inay iska caabiso galaangalka sii kordhaya ee Imaaraadka Carabta ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid loolanka ka socda marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Masar ayaa isku dayaysa inay xadido hamiweynida saaxiibkeedii hore ee Imaaraadka, kaas oo hadda xiriir dhow oo dhanka militariga ah la sameystay dalka Itoobiya ee xurguf weyni ka dhexeyso Eritrea. Sarkaal sare oo ka tirsan dalalka Carabta oo xog ogaal u ah arrimahan ayaa sheegay in Qaahira ay si firfircoon u dhexdhexaadineyso xukuumadda go'doonsan ee Asmara iyo hoggaanka Riyaad. Qorshahan ayaa la sheegay inuu daba socdo hanaankii heshiiskii difaaca ee bishii Janaayo dhex maray ciidanka Suudaan iyo dalka Bakistan, kaas oo la rumeysan yahay inay maalgelisay Sacuudiga. Isbeddelka xulafada gobolka ayaa daaha ka fiiday khilaafka sii dheeraanaya ee u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Ayadoo Riyaad iyo Qaahira ay taageero u fidinayaan ciidanka joogtada ah ee Suudaan, Abu Dhabi ayaa dhankeeda xoojinaysa iskaashiga militari ay la leedahay Itoobiya, ayadoo sidoo kale lagu eedeeyay inay taageerto xoogagga gurmadka degdega ah ee dagaalka sokeeye kula jira dowladda Suudaan. In la taageero Eritrea waa tallaabo macno u sameyneysa amniga gobolka ee Masar, balse Qaahira waxaa haysta caqabad dhanka dhaqaalaha ah, ayuu yiri Michael Woldemariam oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Haddii ay ku guuleystaan inay Sacuudiga soo geliyaan mashruucan, ayadoo la og yahay hantida ballaaran ee Riyaad, waxay taasi u adeegaysaa danta Masar. Madaxweynaha Eritrea ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025 booqasho ku tegay magaalada Riyaad si ay uga wada hadlaan iskaashiga difaac. Hogaamiyahan 80 jirka ah ayaa la sheegay inuu raadinayo qalab militari oo casri ah si uu isaga difaaco awoodda dhanka cirka ee Itoobiya oo aad u korortay. Xiisadda u dhexeysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii Itoobiya ay si rasmi ah u shaqo gelisay biyo-xireenkii weynaa ee GERD bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Mashruucaas oo ay Masar u aragtay khatar jiritaan oo ku wajahan saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niil. Eritrea waxay aad uga walaacsan tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya, ayuu yiri Martin Plaut oo xog ogaal u ah gobolka. Waxay u baahan yihiin qalab cusub, waxayna u baahan yihiin sidoo kale lacagta Sacuudiga, ayuu intaasi ku daray. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli Abu Dhabi ay joojisay joogitaankeeda gudaha Itoobiya horaantii sanadkan 2026-da. Waxaa la diiwaangeliyay diyaarado badan oo xamuulka militariga ah oo ka degaya garoonka Harar Meda oo dalka Itoobiya. Falanqeeyayaasha ayaa rumeysan in Imaaraadku uu Itoobiya u isticmaalayo xarunta saadka loogu gudbiyo xoogagga RSF ee ka dagaalamaya dalka deriska la ah ee Suudaan. Masar ayaa iyaduna dhankeeda qaaday tallaabooyin kulul oo ay ka mid tahay inay soo dhaweysatay diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga, islamarkaana ay cadaadis saareyso xulafada gobolka si loo jaro waddooyinka uu saadku u maro kooxda RSF. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysiga mustaqbalkan ayaa ah mid aan caga adag weli ku taagnayn. Ilo-wareedyo ayaa sheegaya in Sacuudigu uu hadda xoogga saarayo isbeddelka dhaqaalaha gudaha ee dalkiisa, oo muujiyay cagajiid ku aadan inuu ballanqaad buuxa ka bixiyo maalgelinta baaxadda leh ee ay codsatay Asmara. Madaxweynaha Eritrea oo lagu yaqaano inuu ku dhex dhuunto loolanka quwadaha iska soo horjeeda ayaa loolankan hadda u dhexeeya dalalka Khaliijka u arka fursad cusub oo uu ku xaqiijinayo badbaadinta maamulkiisa xilli gobolka uu galay xaalad aan fadhigeedu sugnayn.